10 xafiis oo xisbiga Wadani uu ku lahaa magaalada Burco ayaa isu bedelay xisbiga Kulmiye kadib markii taageerayaashii xisbiga Wadani ay ku biireen xisbiga Kulmiye, sida uu kusoo waramayo waryaheena Shaafici Maxamed Ibraahim.
Xafiisyadani uu hore u lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayay taageerayaashii gacanta ku hayay waxay u bedeleen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kadib markii ay dhallinyaradii gacanta ku haysay ay ku qanci waayeen siyaasadda xisbiga Wadani. Xafiisyadan oo ka koobnaa 10 xafiis oo ku yaala xaafadaha Hodan iyo Oktoobar ayaa gebi ahaanba laga masaxay astaanta xisbiga Wadani, iyadoona lagu xadhay calanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haya xafiisyadani oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay sababaha ugu weyn ee ay uga digarogteen xisbiga Wadani ay ka mid tahay fadqalale iyo qas uu ka sameeyey xaafadahani, waxayna sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Wadani ku eedeeyeen inuu isku dayey inuu ka urursado kaadhka codbixinta dhallinyaradani. Waa kan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maxamed Axmed oo ka mid ahaa xubno ka tirsan xisbiga Wadani oo aan ku jiray dhowr qaybood aan kaga jiray xisbiga Wadani, ha noqoto kooxda Wadani baan ee fanaaniinta, ha noqoto xafiisyadan aan ku leeyahay xaafadda Oktoobar, ha noqoto guddida kaambeynka ololaha. Intaaba waxaan u sheegayaa xisbiga Wadani inaan ka baxay oon ka diga rogtay oon u diga rogtay xisbiga Kulmiye oo isagu sababuhu sheegay Cabdiraxmaan Ciro bedelu uu yidhi, laakiin halkan baanu bedelu ka dhignay saaka. Daraad banaanbax bay u lahaayeen xaafadaha, iyaga way soo mareen, xafiisyadoodii baa laga taageersanaa laga mid ahaa, iyagaa dhallinyaradii bariga magaalada Burco isku diray sababe awgeed. Sababahana waxaa sababeeyey iyagoo intay haw dadka ka soo gurteen oo gawaadhidii waaweynaana ay dhagaxaan ka soo buuxsadeen oo qofkii iyagii salaamayay bay u soo dhaweynayay ay dhagax ka horgeeyeen. Xisbiga maanta doonaya midnimada Somaliland ee intay dadka uu ku soo gurto iskarogooyin dhagaxa ee hadlaya caaya, waa kee xisbigaasi? Ma xisbi Ilaahay baan kugu dhaarayaynu dooran karnaa?
Magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Oktoobar, waxa aanu ka hadlaynaa waxa weeyaan in aanu ka soo wareegnay xisbiga Wadani kadib markii aanu aragnay maxaa tale qodobo fara badan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhaawac ama curyaamin xisbiga Wadani uu ku hayo gobolka, waxa weye gaar ahaan xaafadan oo dhalinyaradii waxa wey leeyahay kaadharhkii guba. Taana annagu kuma taageersan kumana raacayno. Dhammaan waxa weeyaan kooxdan waxa ay ka kooban tahay laba kooxood oo Serie A iyo Serie B. Aniguna guddoomiyahoodii baan ahay, annagoo maankeega iyo miirkeegaba qabna waxaanu si toosa waxa weeyaan uga wareegnay xisbiga Wadani una wareegnay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Waxaan kaga soo digarognay markaanu aragnay in codkayga la iibsan maayo, annagu codkayga lacag siisan mayno, waxaanu siinaynaa codkayga ninkii u soo halgamay ee waddanka wax tari karaya. Lacagii annaga waxba nama tarso. Haddaanu nahay dhalinyarta reer Oktoobar, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu far iyo codba ula taageersanahay xisbiga talada dalka ee
Jimcaha. Waan ka diga rogtay, waana ka baxay xusbigii Wadani. Waa kow, waxaan kaga baxay oo keliya horta marka u horeysa cayda iyo aflagaadada ay habeen iyo maalin walba ay la taagan yihiin. Kow, waxaan kaloo kaga baxay maalintii dhaweyto ee ay samaynayeen banaanbaxa ee doraata ahayd, dadkii u cayaarayay ee heeganka u ahay waddooyinka u taagnaa xaafadda iyada horteeda, iyagoo dhagaxaysatay tuurayeen oo shiidayeen, oo dadkii hadda u cayaarayay bay shiidayeen.
Mustafa Faarax Qalab, madaxa xidhiirka gobolada iyo degmooyinka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, oo la kulmay xafiisyadan oo laga bedelayo astaanta xisbiga Wadani, ayaa halkaasi ka yidhi.
Waxaanu shacabka Somaliland u sheegaynaa haddii uu xisbiga Wadani ismacaashsiiyo bedeluu keenay in xafiisyadiisii ay bedeluu yihiin, bedeluu xafiisyadiisii, bedeluu xafiisyadiisii, bedeluu guryihiisii, bedeluu xafiisyadiisii, bedeluu. Shacabka Somaliland waa arkaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.